Hay-adda Benha ayaa tababar u qabatay hay-adaha maxalliga ah, ganacsatada xoolaha iyo calafkooda ka shaqaysata. Waxayna hay-adda Benha soo bandhigtay muddaduu socday tababarkaasi faa'iidooyinka uu leeyahay geedka garawaaga, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha bulshada, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Ugu horayntii waxaa tababarkaasi ka hadlay muhiimadiisa madaxa hay-adda Benha ee gobolka Togdheer, Xasan Cawadir, iyo Master Nek oo ah khabiir ku takhasusay wax soo saarka geedka garawaaga.
Hay-adda Benha oo ah hay-adda koruqaadidda nolosha xoolodhaqatada iyo deegaankaba oo maanta mashruucan wada, maalintii u dambeysay 3 maalmood oo tababar ah oo halkan ay joogaan dadkii ka ganacsanayay xoolaha nool ee lafdhabarta u ah nolosheenna haddaynu nahay reer Somaliland iyo dadkii calafka xoolaha iibinayey. Marka waxaynu halka u joognaa garanwaaga lacag ka samee oo ah dhaameelka garanwaaga in la ridqo oo laga soo saaro calafkii xoolaha nool, kuwaasoo aanu doonayno inaanu isku xidhno si iskaashatooyinkuna ay u soo saaraan oo qalabkaa ugu soo saaraan calafkii xoolaha, dadka ganacsatada xoolaha iyo calaf iibiyayaashuna ay ka iibsadaan oo ay isugu xidhmaan.
And may today we see the first business contracts made. Today will be the first orders for Garanwa flour animal feed in Somaliland. And thanks to FAO for their financial support. Now we want that business can be made here in Somaliland like in other countries.
Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xubno ka socday wasaaradaha arrimaha bulshada iyo xanaanada xoolaha ayaa iyaguna hay-adda Benha si wada jiro ugu ammaanay siday bulshada ugu soo bandhigtay faa'iidooyinka geedkan.
Laakiin maanta waxaa soo korodhay mid ka duwantii garanwaagii laftiisii oo la shiiday oo midhihiisii iminka aan hayay sidan laga dhigay oo mishiina loo keenay oo xoolihii loo dhigayo iyagoo budo ahoo loogu darayo hadhuudhkii iyo gallaydii iyo cuntadii kale aynu awalba xoolaha u dhigi jirray xilliyada abaarta. Waxaa kaloo soo kordhay isaga oo loo isticmaalayo hasha la yidhaahdo budada raashinka lagu darsado, daqiiqda lagu shiido, oo kanoo la shaandheeyey. Halkan waxaa yaalla jam baa yaalla, kii roodhida hoosta loo gelin jiray lagu cuni jiray, oo waxaa laga sameeyey garanwaaga. Halkan waxaa yaalla malab, waxaa laga sameeyey garanwaa. Halkan waxaa yaalla kafay baa yaal, kafaygaanu shaaha ku darsan jiray oo laga sameeyey garanwaaga. Koorihii geela oo garanwaaya, ushii boolisku isticmaalayay, wax badan baa laga sameeyey. Wixiiba halkan ay noo yaalin iyo wax kaloo badan oo maqan. Markaa aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa bahalkaa garanwaaga ah ee iminka aynu doonayna inaynu fidistiisana yarayno, noloshiisii iyo mustaqbalkiisiina aynu barano. Mar hadduu geedkii dalkii naga qabsaday, waxaynu doonaynaa inaynu la noolaano oo ka faa'iidaysano.
Geed la yidhaahdo garanwaa oo magacyo badan leh, wax badan baynu ka sheegnay geedkaa runtii. Waxaase la ogaaday maanta oo ay Banha inoo soo sheegtay inuu geedku geed faa'iido la yahay.
Waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada xoolaha. Waa fikrad naga maqnayd, isagoo dee sidan ka duwan baanu isticmaalaynay, laakiin haddii la fududeeyo oo laga dhigay dee calaf la cuno, waa waafaqsannahay, waanu hirgelinaynaa, waanu iibsanaynaa.
Dhammaan waxaanu si toosa doonaynaa inaanu la xidhiidhno dadka maanta nalagu soo xidhay ee ah ka ganacsatada xoolaha, haddii aanu iskaashatada iyo calafka xoolaha dadka ka faa'iidaysta. Waxaanu doonaynaa inaanu sida ay tahay maxay tahay mashruucaanu u qaadanay aanu ugaga faa'iidayno.
Anugu waxaan ka socdaa iskaashatada beer. Hay'adda Banha macluumaad badan nagu wareejisay, aad iyo aadna dee garanwaaga oo dhib badan nagu hayey, waxaan kuhi wax badan nagala qabatay, ayaannu aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa geedka aynu sharka ka dhiganaynay inuu maanta dheef noqdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaynu ka faa'iidaysanno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.